Oo lafdhabarka u ahaa aya ka talinta Soomaaliya. Bal sidee idinla muuqdaan nabadoon ahaan, door intee leeg baas ku leedahay shirka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin, maxaan ku rahdaa, Somali Cable, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waxaa moodaa annaga hadda ilaa hadda waxaanu ka nahay goobjoog, waa dhegeystaanu ka nahay, laakiin waxaan mahadinaynaa inuu shirkan oo kale dhaco oo laysugu yimaado. Aad baan usoo dhaweynaynaa inuu halkan ka dhacona. Runtii waxay noo tahay fursad muhiim ah, sababtu tahay haddii aanan ka hadlin goobta ama aanan cod ku yeelan, waxaanu ku yeelanaynaa galaangal aan wax ugu sheegi karno bulshada meesha, madaxda meesha isugu timi oo maanta la odhan karo dee figure-kii Soomaaliya ee siyaasadda danaynaya ayaa meesha jooga. Marka doorka aan ku leenahay wuxuu yahay inaan maanta Soomaaliya u baahan tahay inayn aanay isxagxagasho, isqabsi, isjiidjiid aan dan ugu jirin, in laysu tanaasulo, in doorasho la galo, in laysu soo dhoweeyo, in qof kastii oo Soomaaliya uu ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya u turo. Dhibaatada maanta inu soo marnayna aynaan dib ugu noqonin. Maxaan ku rahdaa, arrintaasaan runtii annaguna uga shaqaynaynaa si hoose oo galaangal leh, cid kasta cidda ay furi karto. Madaxda Soomaalida ka codsanaya, odayaasha dhaqanka nahay, ummadda Soomaalida ha loo turo. Ummadda Soomaalida horumar bay u baahan tahay. Maanta ma aha maalintii la isku jahwareerin lahaa doorashadan iyo isxagxagasha siyaasadeed iman lahayd, ma aha. Runtii waa bislaanay, in badan baan dhibaato soo aragnay, in badan baan soo aragnay siyaasad jahwareersan. Maanta ismalihi danbay inoo tahay inaan ishaysanaa. Aad baa umahadsantihi.
Aad baa umahadsantahay nabadoon. Laakiin dabcan khilaaf jira oo u dhexeeya madaxda, door intee leeg baa jeceshiin dabcan khilaafkaasi ka dhexeeya madaxda Puntland iyo guud ahaanba maamulada qaybta ka dowladda dhexe ee Soomaaliya qaybtood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Mar kasta waxaanu jecellahay annagu, mar kasta waxaanu doonaynaa, mar kasta waxaan leenahay ha laysu tanaasulo, ha laysu tanaasulo. Anaanada iyo anaa iri iyo nin jeclaysiga iyo wax jeclaysiga layska daayo. Dantasta qof kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ka mid ah waxaanu ka codsanaynaa inuu dantiisa ka horraysiiyo danta bulshada iyo dalka iyo dadka loo turo. Arrintaas mahadsantihin.